Marka maxaa kuu diidaya inaa, maxay ahayd, maxaa kuu diidaya inaa adigana xaaskaaga caawisid oo wax u qabatid? War nafta intaa isgelisiin oo nolosha isku soo celisiin, xaasaskiina caawiya oo iska daaya waxaan dhaqamada xunxun meelaa ka keenteen. Maaqaan dhaqan Islaam iyo dhaqan gaalatoona ma ahan, xaggaa ka keenteen adinkaa taqaaniin. Iska bedela dhaqamadan oo hore u socda oo xaasaskiina caawiya oo guriga ka adeega oo ilmaha wax ka heesta. Ilaa ilmaha adinka adi qabiil idinla sheegana, anaga qabiilna lama sheeganayan. Ilmee waa dhalna un maahane, xataa mas-uul kama nihin ilmaha. Adigaa ka mas-uula, adigaa kugu abtirsanayan, adiga eelkaaga qabiilkaaga badinaya. Waay aa u diiday inaa haysata ilmahaaga? Waay aa u diiday inaa cunto u karsata ilmahaaga? Maxaa ceebo ku jiro? Maxay ceeb u tahay? Maxay sixir waa sixirata naagta ninka loo dhahay, ninka xataa ficnaada loo dhahaya? Yaa qayow, nimanka Soomaaliyeed waxaan dhahayaa, dhaqanka xunka aa ku jirtiin iska bedela, dhaqan maahane. Gabdhahana waxaa le naa ninka caawa marka laguu soo hoyo, ha bari sida curya inaa ugu adeegtid, ee bar inuu wixiisa qabsan karo, waxaagana aa qabsan kartid, wixii wanaag oo macrifan aa u samayn kartid, wixii wanaag oo macrifan aa u samayn kartid waa inaa baratiin. Ya ma aha inuu cuuryaha inta meel kuu fadhiisto sida qof labada cagood, labada lugood, labada gacmood ka go-an, adiguna aa maantana dib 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 iska daba tiraahid. No, waa qalad. Waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaa dhammaantiin meel walboo joogtiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waa walaashiin Shatuura, amba ayeeyadiin Shatuura, amba eedadiin Shatuura, amba habaryartiin Shatuura. Haddaba qofkii waxaan ugu aadanaha ayaan u ahay. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Saaxiibada hore noola joog waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida sharafta badan ee ay dhiirigelisiin. Mar walba waa idinkaga mahad celinaya. Saaxiibada cusub waxaan leeyahay subscribe, like iyo comment annaga hilmaamina insha Allah. Maanta shaqay ka shidneed, cilaan aan saarayay, ma fahamteen? Gacmeyga waa ujeedinsay maanta u madow yihiin. Cilaan saar maantana cilaan saaraan ku jiray, hadda dhawaan kasoo faaruqay. Shaqaa sharaf leh, shaxaada ceeb leh. Ballanteenu waa shaqo, ballanteenu waa inaan shaqaysano oon wax qabsano. Waa idin salaamaya dhammaantiin meel walba joogtiin. Dumarka Soomaaliyeed waa salaamaya, ragga Soomaaliyeedna waa salaamaya. Maanta mawduuceeni waa ka duwan yahay kii hore. Wiilow, sidee gabadhaada kusoo jiidan kartaa? Mawduucaasaa maanta ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Annaga mujtamaceena horta waxaas la yaabay ku noqonaysaa markay qof dhahdo "Wiilow, xaaskaaga sidee kusoo jiidataa?" Waxay noqonaysaa buuraha ka weyn, shay oo mustaxiil noqon karin ay noqonaysaa. Laakiin mustaxiil ma ahan, mustaxiil ma ahan. Dhan walba marka laga fiirsho, dhanka biniaadamka marka laga fiirsho, dhanka marka laga fiirsho maxay tahay diinta Islaamka, dhanka insaaniyadda caadiga marka laga fiirsho, intaba ceebku ma aha. Marka maanta waxaan rabaa inaan barnaamijkaas idinla wadaago. Wiilow, gabadhaada sidee kusoo jiidan kartaa? Sidee xaaskaaga xaas fiican uga dhigi kartaa? Sidee xaaskaaga maxay tood aa nolol qurux badan u siin kartaa? Sidee xaaskaaga iyo caruurtaada usoo saari kartaa caruur caafimaad qabta oo faraxsan? Sidee usoo saari kartaa? Barnaamijkaasaan maanta ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Aniga ra'yigayga iyo kan diintaba markaa u laabano, labadaba markaa isku darno, because diintu aqliga ku dhisan tahay, aqliguna diinu ku dhisan yahay. Marka waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno barnaamijkaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala ragga iyo dumarka wuxuu u abuuray laba qayb, laba jinsi oo u abuuray, labadaas jinsi oo isku baahan oo Ilaahay u abuuray. Yacni ninku ma noolaan karo naag la-aanteed, naagtu ma noolaan karto nin la-aanteed. Nolosha caadigaan ka hadlaynaa, yani kama hadlayno waxaan oo kale oo mataatacay maalayacniga iyo waqti dhumiska kama hadlayno. Yani mujtamaca guud iyo sida Ilaahay noo abuuray, ma fahamteen? Marka maadaama Ilaahay saas noo abuuray, annaga Soomaali haddaan nahay, dhaqankeena waa dhaqan xun. Dhaqankeena waa dhaqan aan diinta ku salaysnayn badankiisii, yani asaga dhan ma aha, laakiin qayb kamida kuma salaysnayn diinta. Waxay ugu salaysnayn jirto waxaa waaye, gabdhaha markii la dhalo waxaa loo sheegaa gabadhu inay hooshaas bis ku egtaa, guriga hooshiisa. Marka gurigooda joogto, markay gurigooda ka tagtaa ninka u tagtana, waxaa lagu albaabiyaa oo lagu waaniyaa oo loo sheegaa inay ninkeeda u adeegto oo u khidmayso. Waa daalanaha mamnuuc waaye. Gurigooda marka kasoo tagtaa kugu dambayso waa daalanaha, waa inay khidmaysaa gabadha. Almuhiim, wiilkana waxaa loo sheegaa nin ragaa tahay, isgiiji, ajliica muujinin, naagta maxay tahay ka daba nacmalin, nin ragaa Ilaahay kaa dhig, madaxaaga hoose marin, kor isku qaad. Okay, maxaa ka dhashay marka? Maxaa ka dhashay? Inay nimankuna noqdaan kuwa madaxooda kor u qaado, dumarkuna ay noqdaan kuwo maxay tahay 4 saac u taagan inay wax soo jiitaan amba nin un ka daba cararto. Maxaa ka dhashay? Burburaa ka dhashay, burbur ayaa ka dhashay. Waxaa ka dhashay qoysaskeena Soomaaliya inay fashil ku dhamaadaan. Waxaa ka dhashay inay gabdhaheeni maanta caruur wada haystaan, maxay tahay, single mother yihiin oo caruur ay korinayaan. Waxaa ka dhashay in aa arkaysa gabar yar oo 20 sano gaarin oo garooba laba nin soo furtay. Waxaa ka dhashay waxyaabo badan oo inta aanan kusoo koobi karin, oo haddii aan maanta hadal aan kusoo koobaya aan hadal kusoo koobi karin aa ka dhashay. Marka waxaa rabnaa maanta xaqa ninka gabadhaas ay ka rabto iyo soo gabadhiisa xaaskiisa kusoo jiidan lahaa inaan meesha uga hadalno.
Because way naga badbateen ninka soo jiido, ninka xaqaas uu leeyahay, ninka kan uu leeyahay, ninka kan waa naga badbat, waa ka diliqnay, halkaasan taagana qiiq inaan matagna le noo dhiman caloosha faarujin, because caloosha halkaasay taaganta si noogula guraayo ninka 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 ninka. Bas, waa joojinay mawduucaas. Mawduucaas waan joojinay. Mawduucaas mawduuc ka gadisanaa maanta ka hadlaynaa, insha Allahu tacaala. Mawduucaas oo ah, wiilow, gabadhaada markaa xaaskaaga isguursatiin oo maxay tahay gurigaan wada imaatiin, horta gabdhaha mid aan u sheegaya intaan ninka u gelin: gabaray, ninkaaga maalinta ko oo kusoo guursado mayaca habarino, because waa mayacaan sii soconaynin, mayaca iyo macaacda aan sii soconaynin. Nimanka ka daaya, nimanka adig ka haleynaysiin. Naa ninka caawa markuu kuusoo hoydo waxaa bartaa, markaa guriga caawa lagu keeno waxaa bartaa hadduu biyo u baahdo asaga inuu shuban karo bar, hadduu biyo u baahdo inuu shuban karo, hadduu cunto u baahdo inuu doonan karo bar ninkaaga. Waay diin maahan inay gabadhu ninkan afaraad ka sac jikadaas ugu jirto, diin maahan. Soo baara, wadaadada u taga, meeshaa rabtiin kasoo baara. Diin sal iyo raadkuma lahan inaan jikada kuu taagnaado maanta dhan oo cuntada kuu kariyo oo weelka kuu keeno oon kaa qaado. Sharci Islaam meelna ogama taalo. Waxay fahmaysiin ila socotiin umaleyna. Marka gabaray, ninka ha barin marka hore macaada ka jooji. Waxaa tiraa: "Walaalo, biyo maarta? Ha, waa kuwaas, soo shubo." Haddii aa awoodo wanaag u samee, laakiin waajib no, waajib ma aha, amba wax la isku furi karo amba wax lagu kala tegi karo ma aha. Okay, nimankaan rabaa inaan usoo jeesto. Wiilasha Soomaaliyeed dhaqanka dhan waa looga kaga dheelaa. Waxaa la baraa tarbiyo ah inay gabadha wiilkaasi ka hooseyso, ka liidato, asaga ay u qidmayso markuu wiilya guriga hooyadiis joogo, markuu berri uu xaas yeeshana ay xaaskiisa u qidmayso. Waa qalad. Rasuulka sal Allahu alay slam saas ma ahaan jirin. Rasuulka sal Allahu alay slam gurigiisa uu ka adeegan jiray. Ma beenaan isku sheegaynaa? Rasuulka gurigiisa uu ka adeegan jiray. Sida curyaha intoo lugahaas dul saarto oo halkaas fadhiiso, sida qof laba gacmood ka go-an ma adeeji jirin xaasaskiisa. Ee hooshiisa iyo wixiisa asaa qabsan jira, oo qamiiskiisa tolan jira, oo dhaqan jira, oo wax walba qabsan jira. Adinka maxaa nigala waayay marka hadaad diin ku dayanaysiin? Maxaa nigala waayay inaad hooshiina qabsatiin oo maxay tad gurigiina xaaqatiin oo ilmihiina qabsatiin? Maxaa nigala waayay? Ila ilmaha aday kugu abtirsanayaan oo mas'uulka eh. Waay aa gabadhaa miskiinta dusha uga saaraysaa? Ya waa qaladka koowaad oo Soomaalida ay ku jirto. Qaladka labaadaa waxay tahay, ya qaladka labaadaa waxay tahay oo xeerarkeena ay ku burburaan waxay tahay waxaan waxba macno lahayn. Ninaa wuxuu leeyahay xaaskiisa: "Biyahan ku qabaysta, iisoo shub." Biyihii waxay leedahay: "Ma shubi karo." Bas khalaas, amar diiday samaysa. War gacmaha maa ka go-an tahay? Maa intaa istaagtid oo biyahaaga doonto, musqushaada gasho, qabaysatid? Gacmaha maa ka uga taalaa? Gacmaha ka ugama taalid. Yaa adaa qabsan karta, dharkaaga waa laalaaban kartaa, maxay tahay, dharkaaga waa dhaqan kartaa, cuntadaada waa karsan kartaa, gurigaaga waa xaq. Gabadhan waxay kugu timid oo keliya waxay tahay caruurtaas inay dhashay barbaariso. Wax kale shaqo ku leedahay ma jirto gabadhaas, wax kale shaqo ku leedahay ma jirto. Waa inay qurux isqurxisaa, waa inay caruurtaas dhashaa. Waa markaan diini ka hadleyno, caruurtan ay kuu tarbiyeysaa. No, xataa cunuga inay xafaayadda intay kaaga soo furto, adiga adoo uus dhiilala meesha intaa fadhiisaas u seexatid, no, xaqa ma ahan, ma ahan xaq. Ya waxaa ku marsimootiin banaankaa kasoo shaqeeya. Shaqadaadu waa in yaroo gaaban, wiilow, shaqadaadu waa in yaroo gaaban. Saakaa baxda, caawa soo taqadaas waa nasanaysaa, laakiin gabadha ma nasato. Saaca kastay usoo kacdo ee hoosha u bilowdo, ilmihii quraacu sameey, gurigii xaaq, gurigii tirtir, adiga qabayso, hool qabo, banaanka adeeg ka doon, gurigii maxaa maanta 12-ka ma nasanayso. Caawa markaa imaata in lagu qidmeeya rabtaa, sida jiis intaa gacmahaas dul saarato, saas u fadhiisato, adiga hoosha lagu qabtaa rabtaa. Leesh leesh, gacmaha maa ka go-anta gabadha miskiinta oo caruurtan haysato oo hadday rabto? War waxaa arkay caawa naag dhashay oo ninkii leeyahay "Cunto iisoo kari." Aan ark, way jirtaa haddaan indhaha la istiraynin oo been la sheegaynin. Marka adiga xaggee insaannimada damiirka kaa aada? Ma intaa istaagtid oo dabka shidid oo shaaxa soo karisid? Wiilal saasa way jiraan, laakiin ma badno. Nimanka dhan ma dhahayo, wiilal saas way jiraan oo boqorre eh oo xaasaskooda u fiican, laakiin intaan ahaynaan ka hadlayna. Waa inaan barnaa nolosha dhabta waxay tahay. Nolosha beebeenteeda Soomaaliya waa in laga soo tagaa, waa in la bartaa nolosha saxda ah, waa in la bartaa gabdhaha masaakiinta ayaga caawa dhashay amba fool ah amba walaca oo intuu halkaas u fadhiista ninkaasoo gacmaha ka go-an cunto ka sugaay. Hadday kari weysane oo buuq iyo mashaakil furo amba maqaayad ka doonayo, ileeshaa maqaayad ka doonaysaa, jikaa kuu taal, tag jikada galka karso. Waaba maanta waaba fudud yihiin, buuxi kuu karaaba kuu yaal, dhuxushi afuufaa la babinaa, waa laga tegay. Digsiga dhaqo, jikada gal, alaabta dhaqo, ee soo karso cuntadaada cun, xaaskaagana u keen. Maxay kaa dhibaysaa haddaa gabadha maanta aad la joogtid intaa cunto usoo karsa aa u keento? Bal waxa kaa go-ay ma ii sheegi kartaa? Ilaa ayadaba waa kuu keentaay. Maxaa waxaa kaleeto oo ayadana oo aad ula yaabaa markaa arkaa waxay tahay, waxaa la leeyahay nin raga sidoo gabar naag dharkeeda u dhaqaaya, oo anaga dharkiina dhaqne oo kastuumooyinkii nigisidiina dhaqne. Kuwaasi maxay yihiin? Maarta fashil ba. Haddaa aniga diracan amaanta iska siibiyo, rajistiinka aan iska siiba, ay ii dhaqdo, maxaa ceeba ku jiro? Ilaa adigaba nigistaada surwaalkaagaan dhaqaay iyo garankaaga shantee. Maxaan ku kala duwannahay ani adiga? Maxaan ku kala duwannahay?
Ma nihin miyaa laba qof oo isjeclo nolol wadaagaysa? Miyaanan ahayn? Waay marka u dhacaysaa saas oo leedahay, sidee u dhaqaa mara naag leedahay? Why? Because aniga adiga waxba nooma kala qarsoonabe. Dad noo sariirku nolol ku wadaagayaan nahay, dad isku soo dhar dhigtaan he. Maxay tahay dirac naageed see u dhaqaa iyo waxaas? Stop, saaxiib, waxaas waa qalad, waa qalad waxaas ya, waa qalad. Waa inaad gabadha caawisaa, waa inaad gabadhaada caawisaa. War wadamadan fiiri, islaamka kale xataa fiiri, iska day Soomaalide, carabtan fiiri. Waxaa arkaysaa ninka carabka soo hadda shaqo ka yimiday inuu intoo dharka iska siiba jikada galo, cunta boomey gar intuu gashto cuntada karinaya, xaaskiisna ay halkaas u jiiftaa. Wuxuu ku leeyahay waa miskiin, calooshay ku sidaa, way dhashay, xalo dhan dhafar ahayd, cunugay nuujinaysaa, ma raba inaa kalifo. Adiga marka dhaqankaas xaguu kaa aaday? Soo dhaqan islaam ma ahan. Maxaa kuu diiday macrifada iyo wanaagga inaad xaaskaaga kula tacaamusho oo u wanaajiso? Maxaa kuu diiday markaa sida qof curyaana oo gacmaha rif uga tahay bartaas intaa fadhiisatid, biyaha caba ii keen aa leedahay? Cuntada ma diyaarin miya? Cunto ma karini miya? Inaa karsan kartaa cuntadaada, gacmaha ma ka go-antaa? Karso cuntadaada, nafti isgeliya. Waa inaad tustaa ilmahaaga guriga kugu nool kugula joogo, waa inaad tustaa kalgacaylka adigii hooyada hooyadiis, cunugaas hooyadiis adiga idinka dhexeeyo. Jikada hadday gasho cuntada karinaysa, alaabta waa inaad soo diyaarisaa. Hadday keento, waa in alaabta dhinacaaga ka qaadaa. Waayo sharci waaye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa xaasaskiisa u khidmayn jiray oo gurigiis ka adeegan jiray oo wax walba qabsan jiray. Maa sunnadii rasuulka raacdiin? Sunnada ma waxaa laga soo qaataa kuwa annaga nagula sheega bisle? Caawtiin adinka nagula sheegi lahaa caawday. Maalmood wadaad waxaa arkaya dhahaayo dumarka looma sheega inaysan waajib ahayn inay ninka cunto u kariso. Waa la qarinaya because haddii la ogaado khalaas waay.